Soomaaliya ayaa ogolaatay in isbeddel lagu sameeyo guddiga doorashada heer federaal iyo weliba kan maamul goboleedyada, xilli maanta Muqdisho safar deg dega uu ku soo gaaray saaxirka weyn, ayadoona uu dhacay shir afargeesood ah, talooyin muhiim ahna la siiyey Farmaajo ee Fahad Yaasiin. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaa idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba oo muuqaalka leegareysa waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeyaa, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ah ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyaana waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana ee uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows lacla. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Inta xanuunsan Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ee baweyne ha siiyo. Waxaa muddooyinkii dambe khilaaf xooggan uu u dhexeeyey qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale isbahaysiga mucaaradka ee musharaxiinta oo isku dhinaca iyo kooxda Villa Soomaaliya xilligan maamusho ee wakhtigeeda uu sii idlaanayo, ayadoona laisku haysto guddiga doorashada oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda NISA iyo weliba howlwadeenno daacad u ah madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Taas waxay keentay in buuq badan uu ka dhasho magaalada caasimadda ee Muqdisho, guuxa siyaasadeed ee ka jira Muqdishona cirka uu isku sii shareero, iyadoona isbahaysiga mucaaradka ah ay kulankooda ka qayb galeen madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya qaarkood, sida guddoomiyaha golaha baarlamaanka Maxamed Mursal, ku-xigeenkiisa Muudey, waxaana hore kulankaasi kaga qayb galayay madaxda aqalka sare ee dalka. Waxaa maanta Muqdisho si deg dega u soo gaaray ninka saaxirka weyn ee lagu magacaabo Yuusuf Cabdulaahi Aadan, kaasoo u dhashay dalka Jaad, islamarkaana la shaqayn jiray madaxda qaaradda Afrika qaarkood. Waxaana la sheegay inuu yahay nin khatar ku ah sixirka, waxaana uu la soo shaqeeyey madaxweynaha dalka Suudaan oo sannado badan maamulayay Suudaan, Cumar Xasan Albashiir, sida xoogta hore aad warbaahinta qaarkiis aad ka daawateen. Waxaana sidoo kale Yuusuf uu la soo shaqeeyey madaxweynihii dalka Liibiya Macamar Alkhadaafi iyo madax kale. Wuxuuse sannadihii hadda ugu dambeeyey uu la shaqaynayay dowladda Soomaaliya, ayadoona qorshooyin badan uu keenay ay u arkaan madaxda Villa Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inay ku liibaaneen ninkan u dhashay waddanka Jaad. Ninkan waa ninka ka dambeeya maskaxda ku aadan ama maskaxda ka dambaysa in wax walboo dowladda ay qabanayso ay qabato maalin Arbacaa. Wuxuu sidoo kale ka dambeeyey xoolo la qalay oo lagu arkay waddooyinka Muqdisho ayakoo daadsan. Waxaase sidoo kale uu ku taliyey in madax badan oo dowladda ka tirsan la cuno oo laga saaro sistamka dowladnimo, sida guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, in siyaasiyiinta qaarkood la weeraro oo la cabsi geliyo, maamul goboleedyada in lagu duulo iyo weliba arrimo badan ayaa waxaa la sheegay in Yuusuf asiga uu ka dambeeyey, islamarkaana talo soo jeedintiisa uu lahaa asoo u arka in madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin qorshooyinkaasi ay ku aflaxayaan. Ugu dambeyn Yuusuf wuxuu ku keenay Xasan Cali Khayre oo saaxiib dhow ay ahaayeen, kaas uu ku taliyey in laga saaro xukuumadda islamarkaana la eriyo. Wuxuuse hadda si deg deg ayuu Muqdisho u soo gaaray safar oo la sheegay inuu kaga maqnaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana wararka ay tilmaamayaan in maanta barqadii uu soo gaaray Muqdisho, wuxuuna madaxtooyada kulan gaar ah uu kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucallim. Waxaana la sheegay in kulanka afargeesoodka lagaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey dalka. Waxaana Yuusuf Cabdulaahi Aadan, ninkan u dhashay waddanka Jaad ee la sheegay inuu yahay saaxirka weyn, uu soo jeediyey in si deg dega loo kala diro guddiga doorashada heer federaal iyo weliba midka maamul goboleedyada. Wuxuuna sidoo kale uu ku taliyey in xubnaha gobollada waqooyi ka soo jeeda ee guddiga ah in wax isbeddel lagu sameeyo, islamarkaana guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi xubno ka socda la soo geliyo guddiga. Wuxuuna tilmaamay in khatar badan uu arkayo, taasoo ku aadan in colaad iyo weliba ififaalo colaadeed ay jirto, arrintaasina lagaga hortegi karo in isbeddel lagu sameeyo guddiga doorashada. Waxaana la sheegay arrintaasi in si weyn ay ugu qanceen Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Seenab Cabdi Macallim, maadaama ninkan saaxirka ay yihiin ninka wax ay ka dhegaystaan. Waxaana Yuusuf sidoo kale uu u soo jeediyey madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in bataatanba ay u guuraan guriga ay ka dhisteen meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, dhanka xigta Afisyooni. Wuxuuna tilmaamay in muhiim ay tahay in taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo halkaasi ay u guuraan inta doorashada ee ka soo gabagaboobaysa. Wuxuuna dhankiisa tilmaamay, sida ilo xoogaala ay sheegeen, in Farmaajo kor iyo hoos uu guulaysanayo, waa sida Yuusuf Cabdulaahi Aadan saaxirkan weyn Uu ku taliyey, wuxuuse se ogeen in walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi. Waxaase la sheegay in hadda qorshaha uu soo jeediyey iyo talooyinka dhammaan uu soo jeediyey Yuusuf inay ku qanceen Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Senab. Waxaana maalmaha iyo saacadaha soo socdee dhow aad arki doontaan Villa Soomaaliya oo isbeddel ku samaysay guddiga doorashada iyo madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan Fahad iyo Farmaajo, oo ku dhawaaqay in isbeddel ay ku sameeyeen guddiga doorashada ee hore u soo magacaabeen, islamarkaana ay ka saareen xubnaha NISA ka tirsan iyo shaqaalaha dowladda ee daacadda u ah Fahad Yaasiin. Haddaba meel ku qoro warbixinta aan kuu sheegayay isbeddelka la filayo goor dhow inuu dhaco.